Waxaa ku nool ku dhawaad 10 milyan oo qof LA County keliya. Hadda waa degmada LA County oo sida Hennepin County oo kale ah.
California ma Maraykana u baahan mise California ayaa Maraykana California u baahan mise California Maraykan u baahan? Maraykana California u baahan. In fact, markaa joogana dabkan wuu soo noqnoqon jiray, laakiin hadda kan dhacay wuu ka duwan yahay. Kan hadda waa mid magaalada soo galay oo specially runtii meelaha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galay Los Angeles.
Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, kusoo dhawaada Moon Media. Waa anigoo Mustafa Ceegaaga oo caawa waraysi kooban la yeelan doona Maxamed Ciise oo ah nin Soomaali Maraykan ah, in muddo ana Maraykan ku noolaa, Californiana, oon doonayna caawa inaan ka wareysano musiibadii dabkii aadka u weynaa ee ka dhashay magaalada Los Angeles ee khasaare naf iyo maalba geystay. Bal inuu Maxamed noo tilmaamo amba inoogu cabiro waxaa ka dhacay LA iyo weliba dabkan oo aada usoo noqnoqonayay. Su-aalo badan ayaynu weydiin doonaa oon caawa fursad qaaliya ugu helnay Maxamed Ciise. Kusoo dhawow Moon Media, aadna waad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliya caawad nooga faa'iidaysanaysid. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Mustafa Ceegaag iyo Moon Media. Sidoo kale walaalkay Mahad asigana waa mahad celinayaa runtii, waana ku dhowahay. Runtii Los Angeles muddaan deganaa oo ilaa iyo 10 sano ku dhowaad meelahaasaan deganaa. Runtii markaa joogana dabkan wuu soo noqnoqon jiray, laakiin hadda kan dhacay wuu ka duwan yahay. Kan hadda waa mid magaalada soo galay oo specially runtii meelaha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galay Los Angeles, sida Malibu oo kale iyo magaalo ku dheganayd oo la dhaho Pacific Palisades oo runtii aada iyo aada u saameysay.
Maxamedow, sidaa hadda aynu wadaa aada noo sheegtay, adiguna aad tilmaamtay, LA dabkani uu ka duwan yahay dababkii hore. Dabkani khasaare aada u weyn ayuu geystay oo lagu qiyaasayo ilaa 150 bilyan oo dollarba inuu geystay. Dhimashadu ilaa hadda imise ay gaadhaysaa qiyaas ahaan?
Ilaa iyo 10 hata recordka hata waxay runtii uu sheegaya ilaa iyo 10. Khasaarahana runtii ilaa iyo 5,000 oo guri oo ah magaaladan Pacific Palisades, laakiin Malibu ilaa 500 oo guri waay marka.
Hay-ado badan baa ka dagaalamaya amba la dagaalamaya dabkan qabsaday LA, taasoo ay ka mid tahay California Fire Department, Los Angeles iyo weliba Canada iyo Mexico ay qacan ka helayaan. Hase ahaatee, maxaad is odhan kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee maanta horyaala dabdemiska, dadka la dagaalamaya dabkan oo dhibaato badani ay qabsatay? Maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Horta sideedaba dabkan waxyaabaha cause gareeya kow inaan ka hadalno iyo caqabadaha kadib inaan usoo noqdo. Horta causeka badanaa waxyaabo badan ayay runtii kaga hadlaan hadday noqoto wax keena ama dhaliya. Mid ugu weyn waxay tahay sida maaragtay dryness-ka oo ah cooskii oo aad iyo sandka ama sida loo yaqaano caradoo kale oo adoo qalalan, biyo la-aan jirto.
Cawskii.
Waxyaabahan loo yaqaano littering, waa taqaana Soomaali littering?
Si fiican.
Ama sigaarka la tuuro kale oo si aan maaragtay loo tuuro aan maaragtay si aanan ahayn, maxaa la dhihi jiray, si attention la'aan
Si fiican. Sida aan ansaxan ahayn oo loo tuuro uu dab ka qarxi karo.
Dabka qarxi karo.
Si fiican.
Marka sidoo kale mararka qaarna waxay dhahaan si purpose loo sameeyaa, laakiin more likely wuxuu u badan yahay in uu dabka cause gareeyo qaleelka jira.
Dabiiciga.
Dabiiciga ah iyo biyo la'aanta jirta ayaa laakiin mid kalena waa ku darayaa, mid kalena waa ku darayaa oo ah way ka duwan tahay. Horta magaaladaas magaalo aad iyo aad resource oil haysato waay. Especially California oo idilaan dhihi karaa. Weliba markaad Los Angeles waxaad arkaysaa xaafadaha qaar ama guryaha qaar in ceelal ay ku yaaleen, ceelal shidaal ku yaaleen guryihii dhexdiisa ama backyardiga guriga uba ku yaal ceel oo isla markaana ku tusinaysa ninkaasba ceelkiisii inuu ka faa'iidaysanayo gurigiisa dhexdiisa, taasoo keeni karta marka in badanaa ay tahay iyo smog waa taqaanaa soo maha?
Si fiican.
Oo pollutionka.
Pollutionka aad u
oo baabuurtu aad uga badan iyadana.
Fiican.
Baabuur kasta sanad kasta waxaa la fiiriyaa pollutionkiisa heerka uu yahay ama maaragtay qiiqa uu daynayo, yani nooca uu yahay lagu ogaadaa si loogu ogolaado inuu socdo. Marka baabuurkaas haddii kale looma ogolaanayo inuu socdo, hadduu ka xun yahay waa inaad soo samaysaa. Marka taasna way keeni kartaa. Marka waxaa isleeyahay Pollutionkaas iyo marka la isku daro magaaladii wada yani full shidaal gaas ka buuxo Waxay keeni kartaa iyada laftigeeda in gubashada ay maaragtay ay socoto oo inay markasta soo noqnoqoto.
Wada noqotay.
Taas waa cause-ka. Iyo windiska oo asigana aad u malaysid inuu ku socdo 99 per mile uu ku socdaa malaynaa.
Dabeel aad u xoog badan baa jirtay abryahan u dhacay dabku hadda.
oo dabka Waday, dabka aada u waday. Marka laakiin caqabadaha imaan kara waxay noqonayaan biyo la-aantaas oo kale hadda. Teeda kale buuraha hadda oo uu dabka ku socday oo ahayd Topanga Canyon la dhaho oo kasoo bilowday Hollywood Hills kuna soo dhamaatay Malibu. Taas hadda cid kori karta ma jirto unless diyaaradaha hadda waa ujeedaa umaleyna diyaaradaha u gurmanayay maaragtay iyo California Fire Department oo firefighterskaas oo u takhasusay kaymaha oo kale maaragtay waa joogaan. Marka caqabadaha waxaa ugu weyn inaan anaf dad ay jirin oo maaragtay gubashadan iska zaa'id tahay.
Si fiican baad halkaa noogu tilmaamtay, waana runtaa sida ay u dhaceen iyo shidaalkan iyo cimiladan dabiiciga ee ka jira California oo dhan. Dabcan California waa gobol aada u weyn, dimuqraadiyaana gacanta ku haya barasaabka Newsom, madaxweynaha cusubna hadda ee imaanaya Trumpna, kulley waa la siyaasadeyn karaa. Ma isleedahay California marka laga reebo biyaha, caqabadaha ugu waaweyn ee hadda is leedahay dabdamiska waad noo sharaxday wixii keenay amba waxa keeni karaba amba waxay ka dhashay dabku, laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee California markay dabka kusoo noqdaan amba LA-ba dabdamiska qabsada, inta badan waxaad leedahay waa cimilada iyo hawada qalalan iyo duufaanta aadku faraha badan. Laakiin xagga dhaqaalaha miyay jiraan wax dhaqaala jaris lagu sameeyey?
May umaleyma. Horta California itself, California markay noqoto gobol ahaan ama state ahaan, adduunyadoo idil dhaqaalaha wuxuu kaga jiraa shan, waa California kaligeed.
California keliya.
Bes. California yani waa gobol dhulbeereed, waa ogtahay soo ma? Waa shidaalka, waa kaala hadlay. Waxaa kaloo jirta waa Pacific coastlinekiisa, waa Pacific soo ma? Marka waa dhaqaalihiisa aad u sareeyaa.
Si fiican.
Dhaqaale la-aan ma jirto California.
Si fiican.
Hadda meelaha gubtay oo kale waxaa ka mid ah Malibu oo kale. Malibu guryaha ku yaala waa adduunyadoo dhan, madaxweyneyaal badanaa guryo kule meesha oo anonymous waa guryahaas, lama sheego. Sidoo kale Hollywood Hillskaas oo kale dad u dhala Maraykanaa degan badankooda, dadka iska badaa dadka famouska Maraykanka ay degan yihiin halkaas, laakiin waxaa degan dadka adduunyada Ilaahay lacagta u sii meeshay degan yihiin, guryo ku leeyihiin.
Marka la eego, waxaan eegaya warbixin ka timi California, iyadoo oo dad badan oo Maraykan ah oo meesha degan oo dadka weliba celebrityga loo yaqaano amba actorada amba dadka inta wax haysata xaafadahaas ay degan yihiin. Hase ahaatee waxaad arkaysaa iyadoo inta badan la siiyey citation amba warning la siiyey biyaha sida u isticmaalaan. Gobolkan college baad ka soo dhigatay, in badan baad ku nooleed Orange County. Biyaha, dhibka ugu weyn ee biyaha ayuu lagu lexleexanaya. Xataa marka la siyaasadeeyo masiibadan ka dhacday LA, biyaha ayaa inta badan sheekadu kusoo gabagaboobaysaa. Biyo la-aanta maxaa ku keenaya LA?
Horta waa su-aal aada u fiican. Runtii badanaa Los Angeles waxaa laga isticmaalaa laba biyo. Mid wuxuu noqonayaa biyaha sewer systemka oo lasoo celiyo, oo hadda maalan airportka weyn magaalo ku dhegan oo la dhaho El Segundo waxaa ku taala water treatment facility oo water filtration sameysa. Waxay sameysaa waxyaabahan sewer systemka meesha tagaan, kadib wixii xun waxay kusii dayaan badda iyo way soo celiyaan. Marka wixii lagu qubaystay oo kale, wixii maaragtay lagu dhaqa alaabta, suuliga.
Marka waxaan bulaacadaha maro oo dhan Ayaa dib loo filter garaya oo loo hagaajiyaa.
waa la soo celiyaa. loo filter Waxaa la water treatment facility El Segundo ku taala.
Si fiican.
Iyo water filtration haddana oceanka loo isticmaalaa, baddana waa laga soo filter garaya, waa la soo celiyaa. Marka taasna waxaan runtii gobolkan ku noolnaha Minnesota oo kale, runtii biyahaas ma isticmaalaan mana sameeyaan.
Sida aan u malaynayo, badanaa waxay u isticmaalaan beeraha uun.
Si fiican.
Beeraha bise u isticmaalaan, laakiin halkan lake-gaga 10,000 Lakes aan degannahay, meel nimcaan aan deganahay, biyahana lake-gaga ka yimaadeen halkan Minnesota.
Si fiican, laakiin LA waxaba filtration bulaacadaha way adagtahay. Dad badan oo daawanaya inay yidhahdaan ummadii qanigaa degan, laakiin biyaha laga isticmaalaayay waaba biyo filtration. Laakiin waa sidaa sheegtay, inta badan beryahan warbixinta aad baa looga hadlayay biyahaas iyo weliba qaabka filtrationka aad ka dhawaajisay.
Laakiin Waxay cabaan ayaga cabidda waxay waa biyaha caadiga.
Caadiga, laakiin kuwa isticmaalka biyaha kale sida kale loo isticmaalaya.
Qabayska iyo waa wax la soo celiyo.
Si fiican. California, dhulkaan eegaya, LA waa county aada u weyn. Waa 4,000 oo square ayay noqonaysaa. LA waxaa ku nool 9.6 milyan, waxaa ku nool ku dhawaad 10 milyan oo qof LA County keliya. Hadda waa degmada LA County oo sida Hennepin County oo kale ah. Waa meel aada u weyn, laakiin xagga dhaqaalaha aad iyo aad California wax badan soo saarta. Inta aad joogtay LA, innaga bulsho ahaan haddaad eegto Soomaalida, ma ka furan yihiin ganacsiya Soomaaliya ama dad Soomaaliya oo degan meesha?
Horta Soomaalida LA ku nool, intaanan u gelin comparisonka Banaadir iyo Los Angeles, waxaan usoo noqonaa oo ka bilaabay Soomaalida degan Los Angeles. Soomaali ilaa iyo waxaan ku ogaa faamilada horta waa ku yareen, laakiin ilaa iyo Soomaalida waxay gaarayaan ilaa iyo 300 Soomaali ayaa degan, sida aan intaan arkay ama markaas intaan joogay intaan arkay. Laakiin Soomaalida waxay ku badan yihiin Orange County oo kale, Anaheim meel la dhaho oo Disneyland ku yaalo. Waxay u badan yihiin Irvine oo ku dhegan Anaheim iyo San Diego Soomaalida badanaa. Laakiin ka bilaabo Los Angeles ilaa northka San Francisco Bay Area, Oakland qaaraa jiro iyo magaalada San Jose way degan yihiin Soomaalida.
Jose.
Laakiin especially Los Angeles waxaa ku yeelay ganacsi Banaadir Restaurant, wuxuu ku yaalaa LAX agtiisa. Soomaalidana badanaa markay transit way Google garaystaa maqaayadaas.
Way tagaan.
Waxaana leeyahay saaxiibkay Bulow waa salaamaya, halkaana ka salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka weliba waxaan usoo noqonaynaa marka dhanka Banaadir iyo Waa Los Angeles County markay noqoto, Los Angeles County waa 12,300 square kilometers waay.
Si fiican.
Laakiin midda aan rabno waxay tahay, hadda waxaa tiri 9 point Milyan ayaa ku nool, soo ma?
9.6 milyan baa ku nool. Waa ku dhawaad 10 milyan oo qof.
Laakiin waxaa jirta marka taas waxay ahayd tirkoobka caadiga ah iyo dadka register garaysan adreesyada leh. Laakiin waxaa dhici karta qaab dad aan adrees lahayn meesha joogo, adreesyadooda stateyada kale ay jiraan, iyo dad aan weli maaragtay sharci qaadan ama sharci kusoo gelin oo weli meesha jooga.
Oo ayaga aan la xisaabin.
La xisaab, laakiin qaab kale ku ogaadaana jirto.
Si fiican.
Qaab kale ku ogaadaan Tirakoobkii normalka ahaa.
oo ka duwan tirakoobkii ay naqaanay ee la xisaabin jiray ee Minnesota ka dhacay, meel walba ka dhacaba.
Weliba aniga iyo hadda xildhibaan Ciid, saaxiibkii halkaan jooga, hadda xildhibaan ka ah federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb ahayn guddidii tirakoobka magaalada Plymouth ee
Magaalada Plymouth ee gobolka Minnesota.
Exactly, aniga asaa ku jiro guddiga 2020 tirakoobka sameeyey magaaladaas.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirta marka for example waxaan kuu celinaa gadaal, GPS ta hadda baabuurta aan ku isticmaalno.
Si wanaagsan.
Maraykanka ciidamadooda kaliya haysan jiray, Pentagonka ayaa haysan jiray.
Si fiican.
Laakiin waqtigii Clinton ayaa la ogolaaday in la gado, laga ganacsi laga sameeyo.
Oo public, shacabka, dadka Si fiican.
adduunyada loola wadaago. Waxaa jirta marka hadda waxay haystaan system la dhaho remote census satellite video, kaas oo ku ogaadaan marka ay rabaan. Hadda Los Angeles oo kale x-ray dulmarsiinayan ama raaj ama MRI, waxaa taqaan Videogaas.
Si fiican. Oo satellite-ka laga sawirayo dusha ah.
Dusha oo video ah.
Oo video ah.
Marka wuxuu sameynaa videogaas, wuxuu sheegayaa inta ku nool guud ahaan LA County. Wuxuu kala saarayaa bis xoolaha iyo bini aadanka, laakiin ma kala saari kariyo rag iyo dumar kalama saari kariyo.
Si fiican.
Videogaas waa human ahaan u arkaa.
Si wanaagsan.
Iyo xoolihiina wuu garanayaa. Taas marka waxay ku heleen xog ah inay ilaa 20 milyan LA County joogtaba oo county joogta. Marka waxaa laga yaabaa maadaama ay runtii adag tahay maaragtay in adduunyada tirkoobkeeda la helo, inay adduunyada dhanba ogaadeenba, sida Soomaaliya oo kale aad 18-ka gobol markaan aan ku compare gareeyo maaragtay sida Los Angeles u ogaadeen xogteeda.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa gobolada anaga kaa badan iyo anaga kaa badan inay isugu faanaan Soomaalida, soo maha?
Oo waxaad leedahay waa barnaamijkan cusub ee tirakoobka ah, kii aynu naqaanay la odhan jiray isa soo xaadiriya inta magaalada degan, iyo kan dusha la iska sawiraya x-rayga ama raajatada la ismarsiinayo.
videoga Ah.
Dee marka waxaa la kala ogaanayaaba yaa laandheera ah ama gobolladeebaa xoolo badan.
Exactly. Probably most Most recited Somali oo states ka maaragtay, most oo deegaankooda iyo tuulooyinkooda uu badan yahay, dadkooda uu badan yahay, already way ogyihiin, iyo ugu xoolana badan way ogyihiin, iyo dadka ugu tirada badan way ogyihiin already gobolladay degan yihiin 18.
Haddii Soomaaliya la marsiin lahaa. Si fiican. Soomaaliya marka loo eego.
Exactly.
Ila satellite-kii baa sheegaya.
Adduunyada dhan Laakiin mar dhow way soo bandhigi doonaan soon, oo waxayba ka noq sida GPS hadda aan isticmaalno oo kale, siday usoo suuq geeyeen inay u suuq geey doonaan. Oo I think xataa waxaa maqlay, mana hubo, in wasiir hore oo duulista hawada mar wax yar ay la wadaageen, wax yar inay la wadaageen.
Si fiican.
Oona badnayn.
Way dowladdu la wadaagtay isaga.
Wax yar mar ay siinayeen barnaamijkan inuu jiro, xog ahaan ay ku bixiyeen gobolka maxaa la ii sheeg, gobol ka tirsan Canada, in wasiirada maaragtay ku shaqada leh duulista iyo hawada markan in lala wadaago xog saasa.
Si fiican.
Laakiin runtii way hayaan xogta dhabta ah, cidda tirada badan, gobolka tirada badan, cidda ayaan dhihin
Xoolaha iyo dadka iyo populationka badan.
Marka insha Allah markii xogtaas la helo, Soomaali badan waa kala baxaysaa.
marka xogtaa la helo, Soomaali badan waxaad leedahay waa lagu kala tegayaa ama anaa kaa geel badan iyo anaa kaa dhul weyn iyo waxaa la eegayaa dee dadkii meesha ku nool. Marka systemkan wuxuu akhrinayaa marka heatka bini'aadanka jidhka iyo dee dabcan iyo ama xoolahaba halkaasuu ka sense garaynaya.
Exactly, sidaa sheegto kale, ama wuxuu ama heatka ama waxaa u malaynaa dhiig.
Body temperature ama dhiigga iyo waxyaalo noocaas ah.
Dhiigga, Exactly, sida albaabka markuu ku albaabka kusoo dhawaato uu furmaayo camal.
Sensorka oo kale.
Exactly, sidaas oo kale. Aad maaragta saas waay.
Haddaynu dib ugu soo noqono LA 2026, waxaan malaynayaa World Cupka dhici doona kubadda cagta. Waxay ka mid tahay magaalooyinka qabanaya, waa tan dee saddexda wadan qabanayaan, Mexico, Canada iyo Maraykan, laakiin LA ciyaaraha lagu qaban doonaa. Dibudhis badan bay geli doontaa inta ka horeysa. Ma isleedahay taasi inay iyada lafteedu ay dhibaato isku keeni doonto, maadaama ay hadda ay guryo keliya ay gubanayaan, sida ganacsiyo badan, hudheelo fara badan iyo dee ay baaba'een? Ma isleedahay dhibaatay ku keeni kartaa?
Runtii horta hadda fiiri, example fiican aan ku siinaa. Berri game aa jiro, soo maha?
Si fiican.
Ciyaarahan ay u yaqaaneen footballka Mareykanka.
Footballka Maraykanka.
Oo xoogga.
Si fiican, tan Maraykan laga ciyaaro.
Ta Mareykanka laga ciyaaro.
Si wanaagsan.
Mareykanka ileen xoog xoog uu jecel yahay, mogta?
Si fiican, ha.
Marka Ma aha, ta waa xoog.
Tii xeeladda maaha.
Waxaa la dhahaa football.
Si fiican.
American football aa la dhahaa. Xataa magacii way hijack gareeyeen, soo ma? Magacii xataa footballka waa kii soccerka
Footballka tii lugta lagu ciyaarayay aynu naqaanay, dee haddana soccerka iyo Maraykan looga yaqaano.
Beri ciyaaraa jirta marka oo football ah.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan dheeli doonaa Minnesota Vikings iyo Los Angeles Rams.
Si fiican.
Rams ma Rams, ha.
Ram ayaa ciyaari doonaa, ha, si fiican.
Beri marka ciyaartii waa la bedelay, waxaa lagu dheeli doonaa Arizona.
Oo dhexda ah.
Yes, because of the dabka meesha ka jiro.
Dabka ka jiro.
Quality air meesha ma jiro, mogtahay?
Fiican.
Xataa majority of dadkii way ka baxeen magaalada because of the maaragtay pollutionkii, airkii oo maaragtay qiiq badanaad magaalada dul heebahabanayo. Marka haddii ciyaaraha adduunka 2026 la gaaro, haduu Ilaah yidhaah, waxaan u malaynaa haddii ay timaado dhacdadan oo kale, already they have plan B.
Oo loo gudbin doono sida tan oo kale.
Atlanta iyo magaalooyinka waaweyn, maaragtay Dallas iyo, already way hayaan already. Haddii sidaan dhacdo maxaan samayn doonaa oo backup noo noqon doona, already way plan gareeyaan wixii plan B Oo plan B u noqon doona.
wixii ka dhici doona. Waa runtaa sidaad ka dhawaajisayna xagga qiiqa iyo hawada oo aada u xumaatay. Waxaaba jirtaba deegaano badan oo dabku soo gaadhin, laakiin dadkii laga sii saaray maadaama ay hawadu qualitygeeda aada u xumaaday. Haddaynu soo gebagabeynayno dhowaan waraysigeenan, mar labaad iyo mar saddexaadna aad aada ugu mahadsan tahay warbixintan aad ku wanaagsan aad naga siisay Los Angeles. Haddii aynu in yar dib ugu noqono xagga siyaasadda, Madaxweyne Trump